Iga daawey sow dahabka maankaay cidna kumaan dayoobe.
Hayga dhiman.
Akhlaaqda, xishoodka, asluubta, addeeca, dulqaadka, iimaanka, aadmigu kama sinna aqoonta.
Maalinba maalinta ka dambeyso, isbuucba isbuuc ka dambeeyo, bilba bisha ka dambeyso, sanadba sanad ka dambeeyo, waxaan arkaynaa waxyaala la yaab leh, waxyaala mucjisooyin ah oo la yaab leh oo weligeed geyga Soomaaliyeed aan ka dhicin baan arkaynaa. Sida haatan muuqaalka haatan ku daawateen, waxaan arkaynay gabar Soomaaliyeed oo xijaaban. Waxaa lagu leeyahay gabadha ayada ah waqtigay Nairobi joogi jirta waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, haatanna waxay isku beddeshay nin rag ah oo waaba nin islamarkaana gabar qabo. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Felis Cabdullaahi, sidaa xogteeda ku xidhay. Waqti xaadirkan waxay ku nooshahay dalka Maraykanka. Arrinta ayada ah ma garan karo siday ku dhacday. Beryahan waxaan arkaynaa oo la yaab leh nin rag ah oo Ilaahay subxaana wa tacala rag ka dhigay in dharka dumarka intuu xirto oo micnaha ku labisanayo, caadi u tahay, oo dumar iska dhigayo, codka dumarka yeelanayo, naasa samaysanayo, barya la baxayo, micnaha daamanka wax marsanayo oo magaalada ku jiro. Waxaa ka mid ah wiilka maahor lasoo qabanayay magaalada xebeedka, magaalada Baasa lagu soo qabanayay, ee muuqaalkiisa aad daawateen, ee ku hayay: "Waxaan ahay hooyo, hal cunug baan haystaa, skor baan qabaa, cudur oo dhan baan qabaa, in la caawa u baahanahay." Ninkaas markii xag loo sifir waxaa la dhihi karaa waa nin micnaha tuug aho, wuxuu rabay in micnaha la caawiyo, lacag buu raadinaa la dhihi karaa. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo gabarnimo lagu aqaano, reerkooda gabarnimo ku aqaaneen, Maraykan markay tagtay isbedesho, nin noqotay, bal ka waran. Oo micnaha gabar hadda waxaa leeyahay haddan xaas bay leedahay, gabar bay qabtaa baa leeyahay. Gabar kale maxay ka qabani? Ilaahay subxaana wa tacala wax kasta wuu awoodaa, oo Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka dhigi karaa, micnaha wuu awood, awooddeeda wuu leeyahay, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Laakiinse arrintaa ayada ah sidee ku dhacday? Mana tahay wax micnaha weligeed geyga Soomaaliyeed ka dhacay? Markaan fiirna haatan waxaa jiro, waagi hore waxaa dhihi jiray waxyaala noocan oo kaleeta, dhacdooyin noocan oo kaleeta iyo mucjisooyin noocan oo kaleeta way dhici jireen. Laakiin haatan waxaan aragnay oo la yaab leh niman dhan oo group ah oo micnaha intay qaniisiin noqdeen dharka dumarka xirteen ama dhaxaas dowladda Soomaaliya ay soo qabatay. Waxyaala la yaabay ka mid ahayd naasay samaysteen, ilmahay micnaha sidii dumar kale u nool yihiin, cuntay karinayaan, cuntay karsanayaan, dhaqanka dumar kale yeesheen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaali Maxamedey, waxaan dhahayn dad micnaha muslimiin ah. Dadka Soomaaliyeed badankooda 100% waa dad muslimiin ah. Waxaanun ahayn dad dhaqan wanaagsan bay ahaan jirnay. Maxaa dhaqankeena maxaa iska bedelay? Kaniisnimadan iyo dhibaatadan iyo ragga qaar oo ayagoo xitaa kaniisiin ahayn waxyaala noocan doorbidayaan, maxaa qaldan? Waxaan arkayay gabdho leeyahay TikTok iyo joogaano waa caano, micnaha waxay xirtaan dharka dumarka xirtaan, waa nin rag ah leeyahay oo ay soo hagaajiyeen. Waxaan arkay gabdho Soomaalida lasoo qarxin oo leeyahay iyagoo micnaha barya hagaajisanayaan oo jirkooda wax ka bedelayaan baa micnaha lasoo qarxiyay. War Ilaahay subxaana wa tacaala quruxda uu ku siiyey inaa isqurxurto waa qurux badan tahay, inaa isqurxiso, ishagaajiso, nadaaf micnaha nadaafadda waa iimaanka nuskiisa la micnaha nadaafadda ka taxadirto, wax micnaha muhiim ciddii dan ma jirto. Laakiin bal Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ku abuurtay baa qallin baa gashay, waxaana barya hagaajisani mise micnaha wax kale hagaajisani, haddaa ku dhimatay ka waran, maxaa lagu dhahayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa la hortegaysaa? Ilahay wuxuu ku leeyahay lixdaa lixaad baan ku siiyey, maxaa micnaha kaa xasday buu Ilahay subxana wa tacaala ku leeyahay oo kula xisaabtamaya. Waqtigan aa haysato, caafimaadkan aa haysato, waxaasoo dhan waxaa kusoo qodo dhint waa lagu weydiini. Intaa marka aan caafimaad qabno aan faa'iidaysano, Ilaahay subxaana wa tacala ilaaqad aan la yeelano. Waxyaalaha haatan lasoo sheegayo wax runtii qurux badan ma aha. War Soomaali iyo kaniisnimo maxaa isku keenayo? Nin micnaha muslim ah iyo kaniisnimo maxaa isku keenayo? Gabar micnaha muslimad iyo inay micnaha nin iska dhigto maxaa keenayo? Nin waxaa arkay micnaha markii la fiiriyo cod ahaan waa la dareemaya inuu rag yahay, laakiin muuqaal ahaantiis markii la fiiriyo isma dhehayso qofka maa nin rag ahaantiis, isma dhehaysid. Wax micnaha la yaab la ayay ka mid tahay. Waxaa lagu leeyahay ilmihii Soomaaliyeed markay iskuullada aadaan khaniisnimo dhaqan xun baa la bari. Waxaa arkay cunugii oo dhintay khaniis micnaha noqonaya. Ilmaha Soomaaliyeed, waalidiin oo inigaa qaldan. Waxaan la hadlaa waalidiinta maanta ka dacwoonaya inay ilmahooda qowmanoodna la barayo, waalidiintaasaa qaldan.
Sababtuna waan idiin sheegayaa. Sababta waxa weeyaan, sida dhaqanka ahaan jirtay, sida xeerka Soomaalida ahaan jirtay, soo ilmaha markuu dhasho xoogaha waqtiga micnaha dee uu ku jiro korintiisa oo micnaha cunugu soo kuuso like 2 sano, 1 sano markuu gaaro cunuga, waxaa la rabaa in la geeyo dugsi Qur-aan, in horta cunug first one basic laga soo diyaariyo. Markii basic laga soo diyaariyo oo cunuga micnaha la baro wuxuu ku tukan lahaa, Qur-aanka lasoo baro, marka kadib baa micnaha maadi la bari karaa. Laakiin haatan qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed waxay samaynayaan, iyagoo haddana qurbo joogaan, Maraykanka, Canada iyo micnaha Yurubka markay joogaan, maxay sameynayaan waalidiinta joogaan? Markuu cunuga saa u dhashaba iskuul baa lasii aadinaya, waa laga sii qaada, iskuul baa lasii aadini. Xitaa adigu isma arkaysaan, waqti aa wax ugu sheegto maba helaysidbo. Iskuul baa subaxda loo kala micnaha naag baa kaxeena gaala, iskuul bay aadinaysaa, wuu soo maqnaanayaa, way keenaysaa. Waqti adigu kula jooga aad bu u yartaa, waqti adigu kula joogana wuu jiifaa. Marka waxaa la doonaya ilmihiin inigaa dhasheen inin ka taxadara oo dugsi geeya oo Qur-aanka bara, shareecada Islaamka bara, dhaqanka wuxuu yahay bara, guriga ilmaha ku tarbiyeeya. Laakiin ilma adigu aad dayacday baa ku qaylin aad ka qaylinaysaa. Waxyaalaha la yaabka le aan arag waxaa ka mid ah waalidiinta qurbaha joogaan. Waxaan ku aragnay hooyo micnaha ilmaheeda intay muuqaal soo dukayso, afarta cunug waxaa la doonaya in la iga qaato, gaalaa meesha ii taagan, waa la iga qaadan rabaa, waa la i dacweeyey. Yaa dacweynaya marka? Gabadhaa ninka ilmaha ka dhalay ma dacweynayo, Soomaali kale ma dacweynayaan. Yaa dacweynaya? Waxaa dacweynayaan kuwa isbitaalka, oo waxaa loo dacweynaya lagu haystaa hooyadan Soomaaliyeed ilmaheeda kama taxadarto oo caafimaadka ilmaheeda ma oga. TikTok ay 90 ku dhex jirtaa, waa tu niikinayso iyo tu micnaha maxkamadda arcasu joogto 90 micnaha qabiilka sheekeynayso, iyo kuwo kaloo noocaas oo kaleto meel gruubyo kale haystaana waa ay jiraan. Waxaa dacweynayo macallimiinta iskuulkaa dacweynayo, oo waxaa leeyahay hooyada ilmahan dhashay kama taxadarto oo ilmaha iyagoo micnaha wasaq badan ay iskuulka iyo micnaha imaadaan, ilmaha waxma fahmaan, cunto fiican lama siiyo. Adiga dhashay waxaa qaban waaysa, ma qof kalaa qabani? Soo adigu sababteeda waalidow, soo adigu micnaha anigu xumaan uma hadliy, laakiin waxaan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Waalidiinta Soomaaliyeed oo aad bay u wanaagsan yihiin, dhaqanku ku wanaagsan, laakiin kuwa dhaqan xun baa jira. Gabdhaha maanta TikTok kulligood neekanaya ee micnaha Yurub joogaan qaar ka mid ah maxay sameeyaan? Maalin dhaxaas waxaa arkay gabareeda Xubiqaali way soo qaabisay, timihii bay soo banaysatay, way soo qaabisay. Waxay leedahay noloshaa ka dhaca, wax anigu garab isiiye ma haysti, waxaan rabaa in oo haddaad nolosha ka dhacday waasay qof maanta garab ku siiyo. Ingiriiskaa joogtaa, waa waddan micnaha maanta opportunity ka jiro oo shaqay ka jirto. Magaalooyinka qaar markaa fiiriso Soomaaliya iyo micnaha gobollada qaar Kenya markaa fiiriso ee Soomaalida ku dhaqan yihiin, Ethiopia, hooyooyin Soomaaliyeed baa caano waxay ku gadgadaan waddada horteeda. Hooyo Soomaaliyeed baa micnaha cajiin ku gadgadaysa waddada horteeda. Hooyo Soomaaliyeed baa micnaha maanta dulmana dhibaato maanta ku jirta, aan micnaha tuugsanayna, shaqaysanaysa, muruqeeda maalaysa. Waxaa laga yaabaa inay jirto 40 sano, 50 sano oo dhilmadaasaa laga yaabaa. Waxay u dhimanaysa maxay tahay? Ilmaheeda iskuul saa uga bixisaa. Laakiin adiga waddan maanta micnaha shaqa la opportunity fiican baa aa joogtaa, ma shaqaysanaysa, waqtigaada waxaa ku khasaaris TikTok, ku khasaaris iyo ninkis. Soo adiga ma qaldanin haddii maanta go'aan aa qaato xun oo ah inaa isdisho, because waxay la mid tahay waa ay soo qaabaysay, Ilaahay baa ka xishoon waayse. Maxaa rabtaa in libaaxyo lagu diro, gift lagu diraa rabtaa? Sidaas macnaha waa qalad. Cid wax ku siinaysa ma jirto. Ilahay subxana wataala ka baq. Maanta adigu waxaa jira dad tiro badan oo adigu kaa daran baa jira. Markaa isliidi, never give up. Waxaan ku leeyahay isbeddel waa samayn kartaa. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan muuqaal kusoo gogoyo waalidiinta Soomaaliyeed taxadar tirada aan sameeyaa. Ilmaha waa ammaana Alla subxana wa tacaala ku dhiibtay. Waxaa qurux badan in micnaha sideeda lagaga baahan inaad sameyso, ilmaha tarbiyeyso oo shareecada Islaamka barto oo maadi aa barto oo horumar uu gaaro. Adigay dan kugu jirtaa markay noqoto dhan adduun iyo dhan aakhiraba. Laakiin hadda intaas seegto, iska dhib ilmaha, maba hen kartidi. Intaasaa muuqaalka saaxibal kusoo gabageynayaa. Ilaahay subxana wa tacala aan ka magangalnay sharta haatan socoto iyo waxyaalaha haatan aan arkayno. Runtii wax wanaagsan oo indhahan wanaagsan midna ma ah. Muuqaalkan intan ayaan kusoo gabageyna. Mar kale hadday tahay marka koowaad channelkan aad soo boqoto, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kulaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.